Jaaliyadda haweenka ee ku nool Sacuudi Carabiya ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa lacag kaalmaha soo gaadhsiisay qoysaskii ku agoomoobay dhacdadii deegaanka Seemaal ee degmada Baki ee gobolkan Awdal. Jaaliyadda haweenka oo iyagula urur la yidhaahdo Burdi ayaa wakiilo ka socda ay qoysaska gaadhsiiyeen kaalmada haweenkaasi u soo direen. Haddaba qoysaskan oo deeqda gaadhay lagu guddoonsiiyey deegaanada ay degan yihiin ee ka tirsan degmada Baki ayaa waxay ka guddoomiyeen xubnihii u siday deeqdaasi, islamarkaasina way ka mahad celiyeen.
Inaan ku guddoonsiiyo reerkii dhibaatadu ku dhacday, dhibaatadaasoo ahayd dilkii ka dhacay Seemaal, iyadoo aan la joogo labadii qoys ee marxuumiintii ay ka baxeen, isla markaasna aan u mahad celinayo oon mahad gaara u jeedinayo qurbajoogga haweenka ah ee soo gaadhsiiyey deeqdan qoysaska ay ku dhacday dhibaatadu. Waxaa halkan hareerahayga taagan qoyskii uu ka baxay Dayb Maal Dhowal iyo Allaha u naxariistay inankiisii Cumar Dayb Maal. Waxaa kaloo halkan geynay garab joogta agtayda qoyskii uu ka baxay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Maxamuud Caateeye, oo aan doonayo inaan taqabalsiiyo hantidii ay ii soo wakiisheen hablaha ku nool Sacuudiga, khaasatan Jidda, anigoo ii soo wakiisheen oo magacaygu yahay Jimcaale Xuseen Miigane, inaan deeqdaa guddoonsiiyo reerahaas ayaan doonayaa, insha Allah, haddii la idhaahdo. Waxaan halkan ku guddoonsiiyey lacag dhan $600 labadaa qoys ee dhibta ku baxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Na soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqaynaa horta. Alxamdulilah, iyagana Ilaahay jisa Allah khayr, Ilaahay jisa ayaa ka siiyo. Annagana Ilaahay dadkaygii naga tegay dhammaanteeda samiriyey baan Ilaah naga siiyo. Idinka oon idin salaamayna, gabdhaha ururkaa la baxay Burdi 19 jeer ayaan hambalyaynaynaa. Hablahaasaan salaamaynaa, ku salaamaynaa cadadka Qur-aankaan ku salaamaynaa hablahaas.
Waan mahad baanu celinaynaa annagu hablahaasi iyo idigiina noo keenay deeqda aad nooga keenteenba, warkana aad lanoo gaadhsi. Walaal dee Ilaahay yahay nabadgeliyo.
Dhanka kalena jaaliyadda haweenka ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Burdi waxaa kaloo ay deeq soo gaadhsiiyeen wiil dhallinyaro ah oo dhowaan laba gabdhood mar wada guursaday deegaanka degmada Magaalo Cad. Wiilkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Mahdi Barkhad, oo ah wiilka dhallinyarada ah ee labada gabdhood hal mar wada guursaday, ayaa ka guddoomay deeqdaasi wakiilada ururka haweenka ee Burdi ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya.
Raxmaan raxiim. Horta dhammaan inta halkan la joogta ee walaalahay waan salaamaya marka hore. Marka labaad, dadka walaalahay ee soo caawiyey waxaan u dirayaa salaam iyo hambalyo ayaan hawada u mariyey. Kadib salaamtaa kadib, kolley nin walaale, kolley dadka walaalihii baa carara, laakiin maadaama walaalahay salaan aad iyo aad ayaan u dirayaa ballaaran. Marka waxaan leeyahay walaalahay sidoo kale iyagana waxaan leeyahay caafimaad qab ha ku joogaan. Salaam baan markaa hawada u marinayaa.
Mahadsantihiin daawadayaashada sharafta leh ee noo soo noqday. Labaad, waxaan uga mahad celinayaa dadka sharafta leh ee sida fiican noo soo caawiyey. Marka waxaan leeyahay, waxaan hawada nii soo marinayaa salaan qaaliya. Marka insha Allah.
Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee soo booqday. Dhammaan waan salaamayaa dadka noo soo diray oo salaamaya dhammaan. Salaamintii salaam hawada mariyey.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.